Ajandaha farqadda shanaad ee nabadgelyada. Waxaa ugu horeeya wax qabashada ceeryoonka gaadiidka. Ceeryoonka gaadiidku kolley waa dhab inuu fara badan yahay. Gaadiidka imaka ugu faraha badan ee ugu socodka badani waa gaadiidka fitis la yidhaahdo ee danyartu ku shaqaysato. Gaadiidkaasi wax badan buu u soo kordhiyey bulshada danyartaa, hadday tahay mid biilka kala soo baxa iyo hadday tahay mid raacayo markaa emergency ku raacaya. Marka wuxuu u baahan yahay gaadiidkaa yaryar in ninka waxaan arkay inan yar oo aan isiri da'diisu waa 14 ama waa 13 oo gaadhigaad fitistaa wada. Waxaa loo baahan yahay cidda ku shaqada leh, hadday taraafiiga tahay iyo hadday wasaaradda gaadiidka ee liisamada bixisaba tahay, waxaa loo baahan yahay ilmaha yar ee gaadiidkaa waddada marinaya ee carruurta ah ee aan caqligiisu ku filayn in da'da liisanka la siinayaa ay ahaato da'dii loogu talagalay ee xeerka ugu taallay. Way og yihiin da'daasi inta ay tahay. Nimanka waddooyinka jooga ee taraafikadii waxaa loo baahan yahay si ay dadka u badbaadiyaan inay inamadaa yaryar ee fitista wata wixii aan da'dii liisanka qaadanaysay aan gaadhin in ay ka joojiyaan. Taa waxaan usoo jeedin lahaa taraafiga iyo ciddii ku shaqalaba in arrintaa la ilaaliyo oo ciddii xeerarka aynu ansixinnay da'doodu liisanka loogu talagalay cid aan ahaynoo wata in laga dejiyo baabuurta oo aanay kaxaynin. Taasi waa taa. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan ku raacsanahay basaska. Basaska waa laba nooc. Qaybi waa qaybtan magaalada dhexdeeda, qaybina waa qaybta baxda ee taraagga. Beri dhaweyto waxaa la soo saaray in gaadhiga taraagga u baxaa aanu 80 dhaafin oo waxaa lagu xidhay qalab. Qalabka muddo yar buu shaqeeyaan u malaynayaa, waayo markaan imanka aad baxday aad qabato, maxaan ku dhahdaa, gobolladaa u baxdo ee aad gaadhiga yar wadato, waxa ku dhaafaya adigoo 120 ku soconaya ama 130, waxa ku dhaafaya bas yar oo caasiya oo aad is odhanayso wuxuu ku socdaa 160 oo sida dad. Markaa waxa weeye waxaan soo jeedin lahaa, hadday tahay kuwaan wadanno iyo hadday tahay kuwa rakaabka ah, weliba dee baska rakaabkii wuu kasii duwan yahayoo anigu gaadhigan keligay baaba watee, isaga waxaa la saaran 25 qof ama 30 qof ama waxaa saaran 15 qof. Marka mas-uuliyadda intaa la eg qofkaa sida waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo qalabkii la yidhi berigii dhaweyto wuu shaqaynayaa inuu shaqeeyo. Waa laga raystay intii qalabkaasi ku xidhnaa bas dhaca iyo gaadhi dhacaba, wixii Ilaahay dilaya mooyaane. Marka waxaan soo jeedin lahaa in qalabkii loogu talagalay ee lasoo saaray ee wasaaradda gaadiidku ay soo saartay lagu shaqaynayay in basaskii dib loogu celiyo. Imaka ma laha. Taasi waa taa. Basaska magaalada waxaan ku raacsanay xildhibaankii iga horreeyey ee yidhi basasku albaabka waxay ku leeyihiin dhinaca waddada. Way fududahay sida looga beddelaa albaabkaa. Haddii amar la bixinayo, in amar lagu bixiyo in laga bedelo, geerish buu geenaya, albaabkunbuu xagga kala wareejinayaa. Wax hawlo oo badan oo kaga Ka dhacaysa ama kharash oo gelaya fara badani ma jiro. Marka haddii dadka loo danaynayo, waxaan soo jeedin lahaa oo iyaga laftoodana loo danay, siduu kuu hor socdo oo waddadii sidaa ugu socdo ayuu istaagayaa isagoon dhinac uga baydhin. Albaabkii xaggii aad ka dhaafaysu qof ka degaya. Marka waxaan soo jeedin lahaa, waa waxa ugu yar ee la qabto, albaabada basaska magaalada dhexdeeda ha laga bedelo oo dhinaca kale ha loo bedelo, ha lagu toojargareeyo weliba. Taasi waa taa. Haddii aan ku soo noqdo, maalin dhaweyto shaqaaqaa dhacday, ardaydii iskuullada dhiganaysay ee iskuulladay dhiganayeen burburiyey. Mid baa bilaabay, mid kalaa sii bilaabay. Arrimaha ay ardaydaasi ka kacday waa waxyaabo jira oo aanu soo ogaanay oo soo xogogaal waraysanay. Ardaydaasi waxay ka kacday oo loo baahan yahay inay ardaydana iyo waalidkooduna la taliyo, ardayduna ay meesha ay ku dhiganayaan aanay burburin, macallimiintuna wixii ardaydaa dhibaya ay ka daayaan ayaa loo baahan yahay, iyo waalidkaba. Waxa weeye ardayga waxaa laga qaadaa waxyaabaha ay ka kaceen waxaa ka mid ah ardayga waxaa laga qaadaa fee. Ha laga qaadee ardaygiisuu ka bixiyaa waalidku, fee baa laga qaadaa, $40 oo kale laga qaadaa. Marka 40-kaa laga qaado, ardaygii waxyaabo kaloo fara badan baa u raaca. Waxaa ka mid ah ardayga intaa feega laga qaaday, 40-ka dollar laga qaadayay, intaasoo dhan iskuulkaa dhiganaya, 40-kaa dollar aan bixinayay, maalinta imtixaanka yar laga qaaday waxaa la odhanayaa, oo wixii aan feega u bixinayay baa adde, maalinta imtixaanka yar laga qaadaya waxaa la odhanayaa $5 keen, $5 ordoo waalidkii ka soo qaad baa la odhanaya. Maalinta uu imtixaanku haddana dhammaado ee imtixaanka weyn soo gala, haddana waxaa la odhanaya $5 keen. Maalinta imtixaanka yaree la qaadayo termka ah ee imtixaanka yaree ah ee maxaanku idhahdaa, imtixaanka yaree layliska ah, waxaa la odhanayaa $2 keen. Maalinta la siinayo ee imtixaanka weyn la qaadayo ama eedharka wax laga qaadayna waxaa la odhanaya $20 keen. Waxaa kaloo intaaba dheer, waxaa la odhanayaa ardaygii galaaska ku jiray, iyadoo ay meesha hareeraheeda oo dhan ay dukaamo ka buuxaan oo ay dukaamo yaallaan oo ay meherad yihiin, ardayga saambusaa loo keenayaa, macmacaalo meesha dhexdeeda ka furan baa la odhanayaa, kama bixi kartid oo halkaasaad ka cunaysaa. Hadduu xanuunsanayo, hadduu saambusa ka xanuunsanayo, hadduu quraac ku xanuunsanaya, waxaa la odhanayaa kaayaga cun oo kaayagaasun ka iibso, dibadda ha u bixi. Wax kaloo iyaduna jirta, iyaduna waxaa kaloo jirta saddex manhaj. Waxa weeyaan ardayga saddex buug baa loo laga rabaa. Manhaj waa kii dowladda, manhajna waxaa le oo ay ku odhanayaan ardayga waxaa buuggii baa la soo qaadaya, manhajkii dowladda oo waxaa laga soo saarayaa laylisyadii berigii hore dee laynoo diri jiray, layliska ka soo shaqeeya buugga dhexdiisa ku jiray, buug baa laga samaynayaa. Waxaa la odhanayaa kan iibso, isagoo kii kala haysta, kan iibso, kan layliska lagu soo ururiye iibso oo anaa kaa iibinaya. Horta arrimahaas oo dhami waa wax haysta dadka. Waxa weeyaan waalidkaa ku dhiban, waxa weeyaan ardaydaa ku dhiban. Waxaan odhan lahaa waar feega waxaan u soo jeedin lahaa tala ahaan, si ay nabadgelyadu aanay waxba inoogu oo caburin badan iyo howlo badani aanay u dhicin, waxaan soo jeedin lahaa macallimiinta ama dugsiyada wax dhiga, waar dadkiina u naxariisto oo feega iskuulka a ka qaadaan mooye waxaa kale ka daaya, intaasaa idinku filanay. Kuwaa intaasaan u soo jeedin lahaa si aan adhus noogu dhicin. Waalidkana waxaan u soo jeedin lahaa, waar ardaydiinani waa kuwii aa wax barayseen, waxay burburinayaan meeshii ay wax ka baranayeen. Macallinka gurigu waa inuu la taliyaa Ardaygu markuu ka soo baxayo, waalidku waa inuu yidhaahdaa: "Waar meeshaada ha iska burburin, waar waa meeshii aad horumarka ku gaadhaysay daa." Waxaan odhan lahaa, wax alla wixii nabadgelyadeenna wax dhibaya ama wax u geysanaya, waxaynu u baahanay inaynu gacan bira wax kaga qabanno oo aynu ilaalinno oo aynu isugu tagno. Oo ardaydu hadday waxa weeyaan waa meesha ardaydu waa waxa weeyaan waa dhalinyaro, talooyin fara badan, fara badan, fara badan bay u baahan yihiin. Waxaan leeyahay, waa nabadgelyada aan ilaalino.